U baahan tahay, Xamse, inaad ka degtid Sool iyo Laascaanood, waa inaad Garowe soo martaa oo madaxdeeda soo martaa oo reer Puntland soo martaa. Inle Sool iyo Puntland waxaa ma kala aheen.
Saaxib, soo dhowo.
Waa dhowahay, saaxiib Libaas.
Magacaaga?
Magaca waxaa la yidhaha Cabdiqaadir.
Waa shacabka reer Puntland ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo ka aragti dhiibtay safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegayo wafdi hor u dhacan ah uu mar hore sii tagay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Reer Puntland aragtiyo kala gedisan ay ka qabaan safarka ra-iisul wasaare Xamse ee ku aadan magaalada Laascaanood, iyagoo intooda badan si aad ah uga soo horjeedo safarka ra-iisul wasaare Xamse. Haddaba waxaan halkaa idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, aragtida reer Puntland ee ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse, siday u arkaan, iyagoo qaar ka tirsan shacabka reer Puntland ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu waa in uu soo maraa Garowe ama Boosaaso inta uusan tegin gobolka Sool. Haddaba maxay u qabaan aragtidaas? Aragtidaas maxaa ku kalifaysa in reer Puntland ay markaasi goos dambeedka ay ku qabtaan safarka ra-iisul wasaare Xamse ama hal il oo keliya iyagoo ku eegaya? Maxaa ka dhexe? Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaa, saaxiibayaal, aragtida reer Puntland aynu barnaamijkiina caawa ku faaqidaynaa. Dhammaantiina muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiibayaal si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waayahay, shacabka reer Boosaaso, shacabkii reer Puntland oo markaasi iswata oo kulman ayaa waxay aragtiyadooda ay ka dhibteen safarka ra-iisul wasaare Xamse ee maalmaha nagu soo aadan ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intooda badan, saaxiibayaal, way kasoo horjeesteen safarka ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan halka idinkula wadaagayaa qaar ka tirsan shacabka reer Puntland oo ka aragti dhiibanaya safarka ra-iisul wasaare Xamse, kadibna isku soo laaban doonaa fikradiina qaybta hoose ee commented nagula wadaaga, saaxiibayaal.
U baahan tahay, Xamse, inaad ka degtid Sool iyo Laascaanood, waa inaad Garowe soo martaa oo madaxdeeda soo martaa oo reer Puntland soo martaa. Inle Sool iyo Puntland waxaa ma kala aheen.
Saaxib, soo dhowo.
Waa dhowahay, saaxiib Libaas.
Magacaaga?
Magaca waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Muuse.
Cabdiqaadir Muusow, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxaa lagu wadaa asbuucan gudihiisa inuu tago Laascaanood oo ah xarunta SSC Khaatumo. Sida horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa maqlaynay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu kusoo wajahan yahay asbuuca kan gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Waa maqlaynay maalmaha kan. Fakarkayga anigu waxaan qabaa inuu ka gaabsado safarkaas ra-iisul wasaaruhu.
Maxaa ugu diidaysaa markaa?
Sababa jira awgood.
Bal noo sheeg sababaha jira, bal noo sheeg maxaa ka mid ah?
Sababahaasi waxay yihiin, Laascaano waxay soo madhay cidna dee Soomaaliya o dhan waa laga warqaba waxay soo martay. Hadallada uu ka yirina waa la ogaa. Puntland oo maantay dagaal lagu riiqday ku jirtana haddeer wax laga haya ma leh, isagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeeda. Marka uu hadda ra-iisul wasaaruhu kursiga Soomaaliya uu ku fadhiyana, gobollada uu ku matalo, ile Soomaaliya waa gobol gobol, hadda gobollada wuxuu ka soo jeedaa hadda asagu Puntland, maxaan ku rahdaa, Jubbaland, Khaatumo, maxaan ku rahdaa, gobollo badan buu ka soo jeedaa oo macnaha matalaya, oo markii beelbeel dadka la yidhaahdo. Ilaa iyo hadda wax shaqaayo oo qabtay iyo wax shaqaayo oo dadkiisii ama gobolladiisi u qabtay intuu ra-iisul wasaaraha ma jirto. Maantay wax gobollada Puntland iyo gobollada Jubbaland wax lagu carqaladaynayo weeye waxa aan mataqaanaa Sool loogu soo dirayo, waa ognaha annagu.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, ra-iisul wasaaruhu miyaysan xaq u lahayn, maadaama SSC Khaatumo ay ka mid tahay maamul curdana hadda jira, miyuusan xaq u lahayn inuu SSC Khaatumo tago maadaama isagu matalayo?
SSC Khaatumo waa maamul curdana oo soo maray dagaal aad iyo aad u qoto dheeraa soo martay. Dad bayna wax la leedahay, awalna wax la lahayd oo Puntland iyo dee meelo kaleeto oo badan bay awal wax la lahayd. Dadkaas gobollada Puntland ra'iisul wasaaruhu asagoo aan imaan karinin oo Puntland ba aan cag soo dhigi karinin, Khaatumo curdana oo haddeer yagleel ah wuxuu u tagaya, waa aragtaa wax Puntland iyo Jubbaland lagu carqaladaynaya inay tahay, waa u jeednaa, waa aragnaa. Marka safarka ra'iisul wasaaraha ma taageersanin, mana ayidi doono. Ra'iisul wasaare Xamsowna waxaan leenahay ka joog, ka joog safarkaas.
Wasaaruhu maanta wuu hadlay, go'aanna waa qaatay. Waxa uu go'aanku qaatay oo uu sheegay inuu tegayo Laascaanood, ayna waajib tahay inuu dabcan deegaankiisa asaga uu matalayo inuu tago oo dadkiisa dabcan uu soo arko. Maxaa ku diidaysaa?
Waxaan ugu diidayaa, Khaatumo waa maamul curdan aan ku idhi. Jubbaland baa ka horreysay oo Puntland baa ka horreysay. Ra'iisul wasaaruhu Jubbaland iyo Puntland muu tegi karaa?
Waa maya, soo ma? Jubbalandna kama degi karo, Puntlandna kama degi karo. Waxa uu Khaatumo curdana uga degayo dee waaba loo jeedaa, soo ma? Marka dee iyadan un iska dayaa fiican, maadaama maamuladii ka horreeyey oo intaa soo jireenka ahaa, Jubbalandna intay dhisan tahay, Puntlandna intay dhisan tahay, waa la ogyahay. Haddii ausan midna ka degi karin, ra-iisul wasaaruhu ausan tegi karinin, oo ay labada isku dhacsan yihiin, Khaatumo curdana oo Puntland awalba mataqaanaa, Puntland, Khaatumo Puntland bay ka tirsanay markii hore, waa laisla socdaa. Gobolka Sool gobollada Puntland buu ka mid ahaa. Niman baa xoog ku qabsaday. Nimankii awooddii ugu badnayd iyo dhaqaalihii ugu badnaa oo hadda laga saaray waxaa kow ka ah Puntland. Khaatumo iyo Puntlandna waa dad isku beela oo isku gobola oo wax ka dhexeeyaan. Marka Puntland Garoowo macnaha intaas soo dhisnaana kama degi karo, Laascaanoo yagleelana waa ka degayaa. Waxay tahay qof walba ujeedaa.
Oran lahaa ra'iisul wasaaruhu safarka inuu ka gaabsado ayaan aad u danayn lahayn.
Saaxiib, soo dhow.
Saaxib, waa dhowahay, waa mahadsantihin.
Magacaaga?
Aniga waxaa la yidhahdaa Macalin Mustafe Maxamuud Faarax Garas.
Garasow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu wadaa asbuucan gudihiisa inuu yimaado Laascaanood oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sida horta?
Wallaahi horta ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, waxaa tahay ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, ninkii waddanka isku hayn lahaa baa tahay. Ma tihin ninkii waddanka kala geyn lahaa. Anigu kala tala ahaan ama haddaan ka mid ahay bahda aqoon-yahanada gobolka Mudug, waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaaruhu safarka inuu ka gaabsado ayaan aad u danayn lahayn. Waana sababaynayaa. Sababtu waxaa weeye, Khaatumo ama SSC waxay ka soo baxday dagaal, dagaal aad loogu riiqday ka soo baxday. Uma baahna maantay in intii la tago mar labaad fidno laga abuuro, maxaa yeelay tegitaankiisu wax badan oo kuleylay keenaysaa. Dhan waxay ku daraysaa Puntland oo ay qayb ka ahaayeen, dhan waxay ku daraysaa Somaliland oo ictiraaf ku raadin jirtay, dhan iyagii iska horkeenaysaayoo qayb badan oo iyaga ka mid ah waa iska warhaynaa annagu haddaanay reer Mudug iyo reer Laascaanood aad bay u diidan yihiin inuu ra'iisul wasaaruhu yimaado. Marka intaa waxaan ugu dari lahaaba, Laascaano waxaad ogaataa waa meesha ugu mu'aamarada badan Soomaaliya oo madaxweynayaal hore ay Hoosland ka aadeen. Marka waxaan odhan lahaa amniyan ba xataa iyadoo aanan durayn amni ahaan Laascaano aanan durayn, haddana waxaan odhan lahaa ra'iisul wasaare inaad shaacisaaba qalad ahaydba. Hadday xataa tegaysid, waxaa rabay si private inaad u tagtid oo cidna kaa warhayn oo lagu baraarugo. Laakiin hadda maadaama aa shaacisay, anu waxaan ku odhan lahaa aad uga hubso intaada tegin, aad iskaga hubi, iskaga hubi. Inaada teginna waa soo dhoweyn lahayn haddaan reer Puntland.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, SSC waxay ka mid tahay maamul curdan ah oo ku soo biiray maamulada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha miyuusan xaq u lahayn inuu tago SSC Khaatumo maadaama ay tahay maamul kusoo biiray Soomaaliya?
SSC Khaatumo horta maamul hadda dhashay ma ahan. Waa maamul saa la socotay 2022-ka dabayaaqadeedii baa kacdoonku bilaabmay. Weliba kacdoonka dagaalkii wato dhiigu ku daatay. 2023 bishii August 25-keedii bay xorowday oo Somaliland ka kacday. Intaas ra'iisul wasaaraha waxaa laga haya hadallo kala duwan. Mar uu yidhi joojiya dhawaaqa iyo tolaayada iyo qaylada joojiya, iyo mar uu yidhi waxa loo yaqaano Somaliland bay ka mid tahay waa la hayaa weli, laakiin lama hayo isagoo yidhi Puntland bay ka mid tahay. Marka waxaan odhan lahaa, niyahow, xogo badan baa kaa yaal meesha. Waxa loo yaqaan maamulka waa maamul curdan ah, waa sax. Maamulkii uu ka mid ahaa oo Puntland ahaana 2 sano oo preparation ay ku wadaa. Marka waxaan odhan lahaa, bal haddaad xataa bal waqti idinka dhici maye, bal suga inta 2 sano Puntland sheegta dhammaanayso. Taasaan kula talin lahaaba. Laakiin xaq buu leeyahay inuu tago, waa waddan Soomaaliyeed, laakiin weli lama gaarin xilliguu tegi lahaa.